Waa la dubaa, siday u dubeen ummadda loo dubaa, madfacaa lala dhacayaa, dabkaa lagu sii shidaya, wax baaba'ana mujeeda yaa dabaa booraa laga kicinaya.
Waa cutubyo ka tirsan ciidanka dadka deegaanka iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu soo bandhigay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Garsweyne. Ciidankan ayaa loo diyaariyey inay gacanta ay ku dhigaan deegaanada Aadan Yabaal, Moqokori iyo Maxaas iyo weliba deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan. Saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa waxay tilmaameen in maalmaha soo socda ay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan degmooyinka istiraatiijiga ah sida Aadan Yabaal, Moqokori iyo weliba Maxaas. Ciidankan oo ah ciidankii ugu badnaa ee lagu soo bandhigo gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe, Hiiraan, labada gobol waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey kaasoo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa ayaa waxay tilmaameen in marnaba la aqbali karin in Aadan Yabaal, Maxaas iyo weliba Moqokori ay gacanta ugu jirto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxayna saraakiishaasi ay ku dhaarteen in maalmaha soo socda ay doonayaan in dib ugu laabtaan goobihii ciidanka iskaga soo baxeen sida Aadan Yabaal, Moqokori iyo weliba Maxaas. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan xilligan waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey kaa oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamo aad u far badan, hubkooda iyo weliba gaadiidka dagaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu arkayey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan. Kulamo gaargaar ah oo looga hadlayay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ka socday Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan, waxaana kulamadaasi ugu dambeyntii isla gartay in maalmaha soo socda gebi ahaanba goobaha gacanta ay ugu jirto kooxda Al-Shabaab in laga saaro. La wareegidda kooxda Al-Shabaab Aadan Yabaal, Moqokori iyo Maxaas ayaa si weyn waxaa ugu carooday qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba madax celal kala duwan dalka ka soo qabteen, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya xilligaana ay wadda dadaalkii ugu dambeeyey taasoo ay doonayso in mar kaleed ay gacanteeda ay ku soo celiso goobaha xilligaani ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Xalay ilaa iyo shalay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana dhaqdhaqaaqyadaas ay daba socday howlgallo culus ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mugga hadda waxaa lagu diray, waxaa la yidhi dadka dagaalamaya oo weliba dhibaatada ku dhacday oo deegaanadooda ka soo tegey, waryaan loogu sinin, ninkii ka dhashay aan loogu sinine garab ha la siiyo. Horta muhiimadayna inaa fahamtiin waay. Waxaan u malaynaa bilowedii ka horreysay bil maa qaadateen maaragtay gunnada mise laba bilood bil miya bilaa qaadateen? Haa, hal bilaa qaadateen. Garaamkana yaa 2 bilood. Haa, saas waay. Horta gunnadiina waa diyaar. Waxaan rabnaa horta insha Allahu tacaalaa aayadda mahad ka laheedan ka qaata, dadka kalena diyaar waaye. Aaggu waa buuxaa, alxamdulilaahi. Dhaqaaqaa layska rabaa. War cadowgu intuu sii jeeda inaan ka faa'iidaysanaa la rabaa. Cadowgu inuuna fadhi aanan ku sugin aa la rabaa. Ballantaasaan isku ognahay. Qoraxaa jirta, shaqo badanna waa noo taal. Qodobka iigu dambeeya wuxuu yahay, idinku ay dadka hortiisa dhalateenoo laydinla dardaarmi maayo. Waxaa layska rabaa dagaalka shuruudihiisa waxaa ka mid a midnimo, waxaa ka mid a ismaqal, dhiga fudayd. Meel intaahoo noo dhowo Sumadaale la yidhaah waa hubnaa inaan intaanoo oo shabaaba joogo. Hadday joogaanna maan lamaba jooginba. Waa hubnaa intaanoo kale Sumadaala inayna joogin, Sumadaale inayna joogin. Intaan shanteer ama lixdeer ama sideedeer ama sagaalkeerna waa haysanaa. Marka waxaan u fadhino walax kale waayo. Waa mahadsan tihiin, saasaan isku ognahay. Waxaan isu dardaarmaynaa oo qodobka iigu dambeeya ah, horta Ilaah alla ka cabsi